Waxaan idiin sheegaynaa waa itus oo itaabsii. Waad aragtaan qofka ummadda Soomaaliyeed laga dhex qabanayo, Cismaan Baraaq Weyne iyo Qanjey Dhuusa Weyne. Waad aragtaan waxay ku hadleen meeshii iiga tagayaa waa gadaal wey walaal, waa simikaartuu, waa itus oo itaabsii. Waad aragtaan inuu Cismaan Baraaq Weyne inuu nin yahay. Waad u jeedaan walaalayaal, qofkan dadka ka dad labada qofeen dadka ka qabanayno ee wacalada ah, qabiil male, reer male, dad ma dhalin, waa laba wacal walaale. Labadaasaan dadka ka qabanaynaa. Naagaha waan damcaa buu ku yidhi, ma naag baa naag damcays? Falanqadana lagu kor istaagayaa. Labadan cod waa xaqiiqa inay nin tahayna waxaa xaqiijinaya kanuu leeyahay naagahan ka helaa naagaha surwaalka qaba. Soomaaliya, labadaa qof baan idinka qabanaynaa. Dadka islaamka ah, dadka jihaadka ku jira, dadka safka hore jihaadka taaganow, jihaadka u diyaargarooba. Taleefanadiina diyaarsada, iyayna idinka dhicin jaajarka saa u gashada, laabtobadiina diyaarsada. Hooyooyinkii seefaf bay wataan, halkanaan fadhinaa, waa taagannahay. Dhallinyaradii waa kacayaan, caruurtii waa socdaan, odayaashii waa socdaan. Cid kasta labadaa iskaamar oo inoo sheegay inay gadaal iska maraan, ka dhac buu yidhi, ka dhac. Waxaa idin caddaynaysa inaan la isqabin ninkani, labada nin inay is iibiyaan. Waxaa caddaynaysa codadkan. Soomaali weyney, shaashada garaaca. Meel kasta oo dadka lagu kicinayo, meel kasta oo maaragtay, Soomaali weyney, jihaad yaa muuminiin, jihaad yaa muuminiin. Waad aragtaan, ka dhac meeshii, gadaal ha iiga tegin. Uur lagama yeesho. Xilliga waxaan tegayaa dhakhtarka ii sheegaya markaan uur yeelan karo. Wixii laynoo sheegaya dhan been bay ahayn walaal. Waa laba nin, Cismaan Baraaq Weyne iyo Qanjay Dhuusa Weyne. Soomaali Maxamed ay, shaashada garaaca, falanqada qaata. Codadkan iyo kuwa kasii daran baanu haynaa. Caddayn itus oo itaabsiyaan idiin haynaa. Labadan qof waxay usoo shaqo tageen inay TikToka ka jiraan maaragtay saxi, inay ummadda lacagta ka qalin shubateeyaan. Laba qaniisoo isla nool bay ahaayeen. Qof allaale qofkii jihaad rabow, riboodkaaga diyaar garayso. Haba labadaas Cismaan Baraaq Weyne iyo Rashka Qanja Weyne oo laba wacal ah oon dadkeenna ahayn ee luuqadeenna bartay, laba wacal ah oo la soo koray reero Soomaaliyeed, guryo Soomaaliyeed bay kusoo koreen. Waa laba wacal weeye, dadkeenna ma aha. Waa been iyo qabiiladeenna xoqan iyo qabiiladeenna ceebayn, qabiiladeennaanay ahayn, dadkeennaanay ahayn. Waxaan arkay cod uu Cismaan Baraaq Weyne laga isagu iska duubay. Wax kasta waa itusoo taabsii, wax kasta dadka waa idinka arka. Qurbaha wax xor ah ma jirto. Xornimo iyo waan iska soconayaa, waxaan doonaan samaynayaa, xor baanahay ma jirto. Wax xor ma jirto. Laamiga saa doonto ma socon kartid, saa doonto isuma qaawan kartid, waxaa doonto ma samayn kartid. Meel kasta rule and regulation baa jira. Wadamada adduunka rule and regulation baa jira. Annagana diin Islaam baa na celisa. Dadkana waxay dhisteen rule and regulation aadan ku xadgudbi karin. Cismaan Baraaq Weyne, reebaadiyaa tahay, useless baa tahay adiga iyo Qoora Weynaha kugu shaqaysanaya, Qanja Weynaha kugu shaqaysanaya. Adiguba laba useless baa tihiin. Ma jiro wax suu doono u shaqaysan karo, xor ma jiro. Laamiga haddii hadda layga xidho oo jidka casaanku soo baxo ama guduudku sidaad u taqaanaan, haddaan gaadhigayga marsiiyo, waa lay qabanaya walaal, waa lay qabanaya. Laysinkaa lagaa qaadaya, waa lagu maxkamadaynaya, waa lagu dhibaataynaya. Dadkaad jiidhaysaa. Dadka waxaa loo sameeya meel dadku maro, meel baaskiiladu maraan iyo meel baabuurtu martaa loo kala sameeyey. Wax xor ah ma jiro. Cismaan Qoora Weyne, qaniis baa tahay, wacal baa tahay. Qanja Weynena waa wacal weeye. Soomaali matiid. Waxaan arkay Cismaan Baraaq Weyne, Qoora Weyne, cod isagu iska duubay. Waa itus ay taabsi. Codadkiisaan ku maxkamadaynaynaa oo uu leeyahay hooyadiisii, islaantii soo korisay, islaantii soo korisay ee soo korisay caruurteeda uu la koray. Wacalkan Qoora Weyne, Cismaan Baraaq Weyne, wacalka Baraaq Weyne, caruurtii uu la soo koray, islaantii dhashay oo uu leeyahay way waxa hooyaday baa ile waad i ceebaysay, caruurtii baad iga ceebaysay bay hooyaday leedahay. Waxay hooyaday leedahay suuqa wiilasheeda ma mari karaan. Hooyaday waxay leedahay maanaa caruurteeda ka ceebeeyay. Halkaa waxaa nooga caddaatay Cismaan Baraaq Weyne, Qoora Weyne, labeebkii weynaa ee qaniiska ah ee Qoora Weyne, inaanay dhalin islaanta uu sheeganayay, codkeeda suuqa la wareejinaya inuu been yahay, inaanay raalli ka ahayn waxaan uu samaynayo Cismaan Qoora Weyne, Baraaq Weyne, waxaan uu samaynayo. Islaantu way soo korsatay, waa wacal weeye. Reerkaasi way soo korsadeen.
Been buu sheegaya. Dadka soo qabta halaysoo qabtale. Codkaasaan arkay oo Cismaan Baraaq Weyne uu leeyahay, hooyaday waxay tiri waanu ceebownay, maradii baa naga dhacday, masiibaa nagu dhacday, waan hoognay, waan ba'nay bay hooyaday i leedahay, wiilashaydii way ceeboobeen. Sidaa waxaan u baahannahay qof walba inuu falanqada kor istaago, inuu ku kor istaago, inaan loo dhan Cismaan Garbajikin. Garbajikin wuu ka helaa magaca, wuu jecel yahay, cayna uma yaqaano. Hadda caydi way soo dhammaatay. Waxaa weeye Cismaan Qoora Weyne, Cismaan Baraaq Weyne iyo Rajka Dhuusa Weyne, Qanja Weyne weye, wacalkii Qanja Weyne ahaa. Waa laba wacal weeye. Way dadka way sheeganayaan. Qofkaad aragtaan oo u hiilinaya Cismaan Baraaq Weyne iyo Rashka Dhuusa Weyne, walaala, waa qof naftiisa neceb, waa qof naftiisa neceb. Qabiilka Soomaaliyada uu sheegayana ceebaynaya. Ma aha qabiil reer male, waa laba wacal weeye. Waa iska qabanaynaa, dib dambe ugu ogolaan mayno inay bulshadana virus ku noqdaan oo ay soo dhex galaan. Waa laba qaniis weeye walaal. Wakaa Cismaan Baraaq Weyne, Qoora Weyne, naagahan ka helaa bahalka dumarka markuu surwaalka ku dhegan yahay, haa baan ka helaa. Walaal, ma naag baa tirahda naagahan ka helaa? Subxaanallaahi, maya, maya, naaguma tirahda. Codkii baa laydiin shidaya, waa itusoo taabsii. Keliya waxay rabaan labadaa qaniis inay dadkeena lacagta ka dhacaan, scammer inay ku noqdaan. Views baan haystaa, views baan haystaa. Viewska u doono communityyada kale, annaga kuma ogolin walaale, kuma ogolin. Cismaan Baraaq Weynow, qaniiskii qaniiska kale uusan jirna, wacalka ahaayow, adiga iyo wacalka kugu shaqaysanaya ma ogolin. Haa, 10 yuuraa layga qaadanaya. Haddaba 10-ka yuuro wuu kugu kareeyaa. Hooye malihid, dadku way ku soo koriyeen, kuma dhalin. Cismaan Baraaq Weynow, islaanta Soomaaliya Muqdisho joogtahay kuma dhalin. Waad nabaysaa. Naago kalaa iyada iska dhiga, naago kalaa soo gala, naago kalaa yidhahda hooyadeed baanahay. Ma hooya ilmo ay dhashay waayeelkan 50 jirka ee Cismaan Baraaq Weyne? Walaal, gabadha ay sheeganayso wayba isleegi, waaba isku da. Walaal, ma hooya ogolaan lahayd qofkiisi oo futadaa layga fuulaa, futada ha iga fuulin nin xaaraana? Walaale, ma jiro. Walaale, waxaa ma jiraan. Hooyo uma aha. Hooyadu waxay rabtaa inay noolaato, inay mujtamac Soomaaliyeed dhex joogto, inay muslin ahaato. Ma rabto qof qaniisa inay sheegato. Walaal, hooyadeed ma aha. Way soo korsatay. Wacalkan qooraha weyn le, Cismaan Baraaq Weyne, iyo wacalkan kireynaya. Haddaba wuu kireeyaa, Afghanistan kuu geeyaa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed yay soo gelin. Annaga wayna baloogtay. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, burarhkayagii baan la dhex fadhinaa, gacmahan ku wadanaa. Dhallinyarada yada yare waa dagaal gelinay, annagu dagaalkan ku jirna, waa riboodaynaa. Qof kasta oo hooyo oo ilmaheedu xitaa hal sana hadduu jiro waa inay dagaalka soo gasho. Hooyada ilmaheedu 20 sano jira waa inay dagaalka soo gasho. Annagu inay soo galeen iyo in kale ma arkayno. Commentiga noogu qora, inaga dhex saara, inaga dhex saara. Waa laba qaniis, laba wacal weeye, waa laba wacal weeye, laba qaniis weeye. Reerahay sheeganayaanna ma aha, dadkay sheeganayaanna ma dhalin. Wataa waan idiin daarnay Cismaan Baraaq Weyne oo kule naagahan ka helaa. Gabdho markay gymka ka soo baxaan bahalkoodaa ku dhegan cambarka, intay caayayso magacun ku sheegayso. Cismaan Baraaq Weyne waa nin garba jikin ha dhihina, waa Cismaan Qoora Weyne iyo Cismaan Baraaq Weyne. Qof kasta oo muslina, qof kasta oo Ilaahay yaqaana, qof kasta oo in yarna raba adduunka inuu sharaf iyo cisi kaga noolaado, qof kasta oo raba markuu dhinto in Ilaahay subxaan qaadirka, waad dhimanaysaa, godkii madoobaa baa lagu geynayaa, 2dii mitir baa tegaysaa. Maalin kasta ood badbaadiso diinta Islaamka waa wax adiga kaa horeeya. Qof kastoo reportkaaga diyaar garayso, report, report, report iyo inoo soo gelin. Waa itusoo itaabsi iyaga oo iyada oo leh meeshii ha iga fuulin, meeshii ha iga fuulin, lacagtaan qaadanayaa, meesha uur lagama yeesho, bal jid bay la soo istaagaysaa. Waa scammero walaala, waa laba scammer, waa laba qaniis, waa laba dhilay. Hala aadeen communityyada kale. Khamre intuu kasoo dhargiyo, ay labadoodaba khamre kasoo dhargaan bay inoo soo gelayaan. Walaal, dadka Soomaaliyeed awood waad leedihiin aad labada qaniis isaga qabataan. Labada nin waa wacallo weeye, qabiil Soomaaliyeed maha, waa laba wacal. Jid haddaad seexanaysaan, haddaad bannaan istaagaysaan, haddaad futada idinkoo iska fuulaya meelo xor abaa jira, websiteyada aad ku jirtaan haddaad geysanaysaan, idinkaa xora, laakiin communityga iyaga kuma dhex jiraysaan. Dadka Jarmalka jooga waxaan kusoo gabagabaynaya, dadka Jarmalka jooga ee Soomaaliyeed waa inay dacweeyaan labadaa qaniis. Annaga xor baan nahay, choice baan leenahay, community Soomaaliyeed baan nahay. Wixii aan ruleka iyo regulationka iyo diinta iyo sharciga noo degan aan ahayn waan ku dacwoon karnaa. Kaamkiisa wuu tagaa qaniiska Cismaan Baraaq Weyne, wuu tagaa Qoora Weyne, wuu tagaa kaamka. Lacagta caydha labadoodaba way qaataan, weligood ma shaqaysan, dhallinyaradeenna halaynayaan. Labadaa qaniis, wa shamsi wa shamsi wa shamsi, Waxaan kaga adkaanay waa washamsida, yaynanu ogolaan inayna soo dhex galaan. Wallaahi waa yaab. Hooyadu way taqaanaa TikToka sida muuqanaysa. Way isticmaashaa TikToka. Waa hooyo taqaana TikToka oo ku dhahaysaba muudgal muudgal dhahaysa. Marka waxan waa laysla ogyahay, waxan waa laysla wada ogyahay. Xitaa hooyadiis waxaa caayaya Cismaan Baraaqa Weyne baa wuxuu caayayaa qanjay dhuusaaye xaaraaye, hooyadiis caayaya, dadkoo dhan way ogyihiin. Marka annaga hooyada waxba nagama gelin, because iyadu hadda isma qaawinayso, iyadu fisqigay naguma wado, iyadu maaragtay halkan bolstar kama jilayso, lacagtay qaadanaysaa. Waad iska ogtiin Soomaaliya marka la joogo dadku way rafaadsan yihiin, meelay ka shaqaystaan ma laha. Marka waan aragnaa hooyada, laakiin waan ka gudbaynaa, kor baan uga baxaynaa. Hooyadii TikToka way taqaanaa. Hooyo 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 bule haye bay leedahay, wiira waryaa muudgal bay leedahay, lifeka ka bax bay leedahay. Hooyadiis hadda waxaa muuqata inay TikToka isticmaasho oo ay taqaano, laakiin ma ka xumaan kartaa waxa wiilkeedu samaynaya? Haa, way ka xumaan kartaa. Hadda waxaa kasoo horjeeda hooyooyinkoodba halkan ii dhig, baakinba naga geli, labada hooyaba kasoo qaadba inay raalli uga yihiin daran. Marka hal baan idiin sheegayaa, shaashada garaaca, hal xaqiiqa ah baan sheegayaa oo run ah. Xaqiiqadaas waxay tahay, horta labadan waalid annaga hadda miyay wax nagu sameeyeen? Waa maya. Laakiin kaalintii waalidnimo ma gabeen? Haa. Maxaa caddayn ku ah? Waxaa caddayn ah gabadh yaro waxaa jirta la dhaho Fahma Fiicanay la dhaho, gabadh aad u daayar, qurux badan, beautiful ah ayaa jirtay, Fahma Fiicanay la oran jiray. Gabadhaas dhibaataa ku dhacday, ninbaa shirqoolay, waxbuu cabsiiyey, fiidiyoyuu ka duubay isagoo faraxumaynaya. Gabadhii yarayd victim weeye, bannaankay u baxday, way muraara dilaacday, Nairobi bay u carartay. Waad iska ogtay Soomaaliya marka wax kugu dhacaan waa lagugu caayaya. Way carartay, Nairobi bay tagtay. Gabadhii markay wadanka Kenya magaalada Nairobi ay tagtay, TikTokay soo gashay. Waxay tiri, "Waxaan u baahnay in la caawiyo." Hooyadeed dalaq waa soo booday. Waa sida lagu yaqaano waalidka caadiga ah, waalidka caadiga ah sida lagu yaqaano. Hooyadeed way soo fadhiisatay, waxay tiri, "Anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaabay tiri, gabadhayda inaan layga fasahaadin. Hadda video baa laga duubay, waa victim, waa la dhibaateeyey. Haddii waxa la siinaya, haddii lacag loo ururinaya, annagaa nool oo siisanayna, laakiin halkan intii la keeno inay isqaawiso, inay filin saksiya jisho, in maalin walba leeya lacag baan ku siinaynaa, inay siigayso ma ogolin. Qof shilin iga siin kara qiyaamaha," bay tiri, "maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waan u taaganahay," bay tiri. "Waxaan u dul fadhiyaabay tiri, qabrigan saa ugu u dul fadhiyaabay tiri, xisaabta allaan dul taagnahay. Gabadhayda way iga fasahaadaysaa, shilin ma siin kartaan." Labadan hooyo shibbayin afkooda xirteen. Ma bedeli karaan mabda'an Soomaali weyn ummadda kacday? Waa maya. Labadan waalid iyaga maxaa laga rabay? Labada waalid waxaa laga rabay markay arkaan dhibaatadan dhacday, hooggan iyo baan dhacay, labadoodii qof oo leh iga fuulin meesha gadaal ee meesha uurka laga yeeshay gee, labadoodii qof oo ay dhaleen, labadii ninay dhaleen, Cismaan Baraaq Weyne, Garba Weyne iyo Rashka Dhuusa Weyne, oo intay qaataan kamarad la gelaya suuliga oo iska duubaya, markay arkaan dhibaatooyin fara badan, markay arkeen Cismaan Baraaq Weyne oo la gabdhahan ka helaa naagaha cambarkooda markuu surwaalku ku dhogay tartiib gymka joogaan, gabdhaha exercise garaynaya gym jooga waan u kacsadaa leh, Cismaan Baraaq Weyne oo kule surwaal jeansa ma xidhan karo, waan kacsanayaa, lacag ha lay siiyo. Cismaan oo afka intuu xumbo kusoo shubtay labadaa xumbo kasii daynaya, oo kanina kamarad ka duubaya intuu khamre ka dhargiyey oo le haddaan ku fuulayaa. Waxaasoo foolxumo ah markay arkeen iyo waxaasoon la koobi karin, waxaan uga baahnayn sida asawaalid lagu arki jiro, sida gabadha yarta ee caruurta ee quruxda badan, hooyada Fahma Fiican ee usoo fadhiisatay, labada waalid inay soo fadhiistaan oo ay dhahaan, "Annagu waxaan raalli kama nihin, shaqana kuma lihin, nugumana jirto. Soomaali Maxamedey, iska qabta, annagu ma qaban karnee, iska qabta," inay dhahaan waa la rabay. Haddii waqti xaadirkan way dhuunteen oo ma aysan dhihin soo maaha, annaga go'aanka iyaga ma bedeli karaan. Annaga oo Soomaali weyn ah ayaa gacmaha isku duuban, ama waalidkood raalli ha uga ahaado ama yuu uga ahaanin, annaga waalidkaa waxba naguma samayn, laakiin waxay gabeen booskii waalidnimada. Wadamadan aynu joogno waxaad arkaysaa dadka ajnabiga ilmahoodu markuu waxaan oo kala sameeyo, hadduu qof dilo way soo qabtaan, dowladda iyagaa gacantooda ugu geliya.